Bismillaahi araxmaani araxiim. War deg deg ah: Madaxweyne Farmaajo TikTokiisa waxaa soo follow gareeyay dadkii ugu badnaa muddo saacado kooban, arrintaasi oo muujinaysa sida ay shacabka u jecel yihiin Madaxweyne Farmaajo oo ay doonayaan in doorasho haddii ay noqoto qof iyo coda ay madaxweynuhu u codeeyaan. Beesha Mursade oo hubkoodii bannaanka la soo baxay iyo ciidankoodiiba, sidoo kalena ku baaqay inay la wareegi doonaan magaalada Muqdisho. Xog arrintaasi la xidhiirta ayaan rabaa inaan kula wadaago. Magaalada Muqdisho Farmaajo muxuu saaki ka wadaa? Xog arrintaa la xidhiirtana waa ku hayaa. Madaxweyne Xasan oo qaaday tallaabo ka caraysiisay sidoo kalena ka ilmeysiisay ummadda Soomaaliyeed ayaan ku hayaa. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararka. Barqo wanaagsan, subax wanaagsan. Aan ku bilaabo. Magaalada Muqdisho waxaa xargaha goostay dhulboobka ay shacabka ka cabanayaan, iyadoo ugu dambeyn uu dhulboobku gaaray degmada Dayniile, halkaasi oo caro fara badan ay ka dhalatay, iyadoo saraakiisha iyo xildhibaanada ka soo jeeda dadka dega halkaasi ay ku baaqeen in hub kala soo qaato. Sida muuqaalka idinkaga muuqatana, waxaasoo huba waxaa loo soo qaatay in la difaaco degmada Dayniile. Sidoo kalena waxa ay ku baaqeen in magaalada Muqdisho ay soo geli doonaan, bandowna ay saari doonaan. Xildhibaan Jacfar oo ka mid ah xildhibaanada u ololeeya ama dadka sida weyn ugu ololeeya in dhulkaasi aanay dowladdu iman ayaa sheegay in meediya laga qeyliya aanay waxba usoo kordhinaynin dadkan ee ay tahay inay iska dhiciyaan, sidaasi aawadeedna hub kale la soo baxay. Muuqaalada idin muuqda waa beesha oo ku baaqaysa in magaalada Muqdisho haddii nabad laga rabo gebi ahaanba la joojiyo waxyaabaha dadkana ay wadaan. Taasi waa qodob. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ku eedeeyeen in gebi ahaanba dhulka Dayniile aanu soo habaysan karin, haddii ay dhacdana iyaguna ay tallaabo qaadi doonaan. Waxaa la arkayaa qaar fara badan oo saraakiishan ka mid ah oo hadda ku sugan xaafadda uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo. Haddaba waxaa loo arkaa in ay u ololeynayaan madaxweyne Farmaajo, maadaama madaxweynuhu aanay badi ka hadlin arrimaha dhulka, sidaasina ay ku taageeri doonaan si dhulkooda ay ugu nabadgalaan, hadhowna madaxweynaha imaanaya aanu u soo faragashanin. Kaa waa qodob. Waxaan rabaa codka xildhibaanka inaan wax yar ila daawato, hal mar bal ila daawo codka xildhibaanka.
Qalabka guryaha idiin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiina aad gacanta ugu haysatiin.
Dhanka kale, Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Muqdisho ka wada ololaha doorashada, waxauna xalay kulan la qaatay jilba culusta meediyaha, isaga oo si weyn kala hadlay xaaladiisa doorasho. Waxaa ka soo muuqday baraha bulshada ama raggii uu la kulmay fanaaniin waaweyn iyo salamida dad saameyn ku leh baraha bulshada, kuwaasi oo dhammaanba heegan ugu jira in madaxweyne Farmaajo xilligan la dhiso. Madaxweynaha wuxuu ku soo biiray aaladda TikToka, waxaana markiiba soo follow garaysay 163,000 oo qofood. Madaxweyne Farmaajo TikTokiisa waxaa soo follow gareeyay dadkii ugu badnaa muddo saacado kooban, arrintaasi oo muujinaysa sida ay shacabka u jecel yihiin madaxweyne Farmaajo oo ay doonayaan in doorasho haddii ay noqoto qof iyo coda ay madaxweynuhu u codeeyaan. 163,000 oo qofood wax yar ma ahan in daqiiqado gudahooda lagu soo follow gareeyo madaxweynaha, taa oo muujinaysa jacaylka ay u qabaan shacabka. Madaxda qaarkood ayaa iyaguna ku soo biiray baraha bulshada, laakiin saameynta Farmaajo uu meesha ka yeelay waxa ay noqotay mid lala yaabo. Adigu ma follow garaysay madaxweynaha, mase qabtaa inaad u ololeyso madaxweyne Farmaajo? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaqada ka buriyey macalinkiisii hore. Arrintan dad badan ayay ka yaabisay. Aabbahan idin muuqda ee ilinta ceshan waayena waxa uu madaxweyne Xasan ku eedeynayaa in shaqadii laga buriyey, gaar ahaan wiilka madaxweynuhu uu shaqada ka buriyey. Magaalada Muqdisho yaab ayaa isdaba yaala, waana arrin dadku ay si la yaab leh uga dhiidhiyeen, iyadoo la sheegay wax hare inaysan jirin, dalkanna meesha loo wadaay ay tahay meel laga tuurayo buur. Waxaa la leeyahay, madaxweyne, maxaa kugu kalifay in macalinkaagii iskuulka aa maanta shaqada ka burisid? Madaxweyne Xasan ma ka filanaysay ficilkan uu sameeyey? Aragtidaada waa nala wadaagi kartaa qaybta commentiga, waa kuu madax bannaan tahay, wax allaala fikirkaaga waad nagula wadaagi kartaa. Muuqaalka sii share garay. Waxaan rabaa qodobada saaki inaan kaa dabagaarsiiyo codka xildhibaanka, ololaha Farmaajo iyo tallaabadii uu qaaday Xasan Sheekh. Farmaajo ma taageeraysaa oo TikTokiisa ma follow garaysay? Muuqaalka sii share garay, saaxiibadaha gaarsiiya. Aad baad u mahadsan tahay.
Qalabka guryaha idiin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexana, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa mala. Haddaan idiin sheegaynaa in marka maalin kasta dadka shacabka ah oo ay ka qayliyaan.
Waddooyinka iyo guryihii oo burbursan wax la fiirsan kara ma aha. Waxa lagu burburinaa ama loo adeegsanaa waa dhallinyaradii ay ayagu dhaleen oo guryahaas laga yaabo in dhimatay oo ilmahoodii agoona ay degganaayeen, iyo in nool oo hadda laga yaabo inay difaaca ku jirto, ay dalka difaaciisa ay jiraan, haddana aan loo fiirin dadka. Marka waxaad mooddaa in badan in dadku ay damiirkii ka tageen, dadnimadii laga tegey. Waxa hadda taagan ama waxa loo jeedo ama waxa socda waa wax dadka dhammu ay si cad uga dheragsan yihiin, sharci darrana ah oo aan ahayn wax sharci maanta la leeyahay. Sharcigaas dowladdu waxaa leeyahay dhulka dhul dowlooya, qofkaan ha ka kaco, war ma xuma, qofkaan ha ka kaco. Dowladdu xaggee geysa? Waa ma dadkiyaa loogu shaqeeyey? Ma qaadatay? Dadka qaar markaa hadasho dhulka dhul dowlo waaye, dadku ha ka kacaan. War dadku hadday ka kacaan dhulka xaggee la geeyey? Ma dowladdiyaa loogu shaqeeyey? Dadkiyaa loogu shaqeeyey? Waa maya. Marka intaas waa in laga wada dheragsan yahay oo Soomaaliyuna og tahay, cid kasta oo qofka ugu yar iyo qofka ugu weynu ay og tahay. Soomaali meelo badan ay ku kala aragti duwan tahay oo ay kow ka tahay siyaasadda iyo dhulka qaabka hadda loo wajahay intaba. Soomaaliya waa dal ballaaran, bari iyo waqooyi iyo koonfur intaba waa kala jirtaa. Jubbaland, Koonfur Galbeed, Puntland, Galmudug, Hiirshabeelle, intaasay kala joogaan. Soomaalida joogta marka dhulkaas ama hooyooyinka jooga, kuwii Muqdisho jooga saan u cabanahoo dowladdii ka cabanahoo dhibaatadan ka sheeganah, hooyada joogta Puntland ama Jubbaland ama Koonfur Galbeed maxay malaysanay? Wanaag dowladda ma arki kartaa? Kuwii dowladda hoos joogay oo madaxdii hoos joogtay oo hadday baarlamaan yahay oo hoos joogeen ee hadday golo wasiirro tahay, madaxweynihii fadhiyey aa maalin kasta dhibaatada noocaasu ku dhace. Xataa laguma nabadgelin oo dowladnimo looguma shaqeyna, sidooda xataa looma dhaafin oo looga diray. Marka dowladnimadii waa in dadka looga daro, hadday noqoto waxaaba dhaantay in layska dhaafo, waayo dadkiiba uga dartaba. Dowladnimo waa soo marray, dadkaanu mana qaxi jirin, mana qayli jirin, waa la dagaali jiray, qolol bala meesheeday joogi jirta, xadgudub iyo ilmo laga qaylay siiha lama arki jirin. Hadda dowladnimadu waxay soo kordhisay in ilmaha laga qayla siiyo, ilmaha iyo duqowshada in laga qayla siiyo ay mare. Horta Soomaali ilaahaa u maqan, ilaahana xal u keeni doono. Dadkiina marka halkaas taagan maanta oo isu yimiday, kolley Ilaahay xal waa keenaa, inta Ilaahay xal ka keenaa adkaysta, isna difaaca. Intaasaan uu leeyahay horta kow. Ma u malaynaayo, ma u malayhayaa hadda dadka idinla midkaa dhibaatooyinka soo gaara adinka in laydinka jeclaysana, laydinka jeclaysa maayo. Dadkaad ka mid tihiin, waxba gooniya kama duuniyin. Degaanka waa u dhalateen, waa ku dhalateen, waa degaankiinni. Dadkaasuna idinlamiday ahaayeenoo wax hadda meel gooniya ka yimiday ama ajnabi ka ah waddanku ma jirin. Marka dhibaatadu sidaasay u socotaa, waa kala horraysay, way soo bilaabatay, waana soo socotaa. Diyaargaroobay u baahan tahay, tashlay u baahan tahay, tala fiicanaa maanta iyo kiin muuqata, laakiin waa intaasoo loola sii dhowaado. Waxaan idiin sheegaynaa kolley maantay isu imaadkan aa isu timaadeen oo aadka maaragta u qaymaha badan oo qiirada badan ay nooga muuqato, waxbaa idinka dhiman weli. Haddaayo waxaan arkaayey qalabkiinnu ma fiicnayn, qalabkaa sidateenu oo qaansooyinka iyo fallaaraha u badnaay anigay kuma qancin. Qalabkiinna horta qalabka xaggiisa horta inaad qalab gobaad yeelatinaa la rabaa. Muuqaalkiinna sidiisaba waa la soo dhaafay, fallaar iyo waran iyo xilligeedii waa la soo dhaafay. Qalabka guryaha idiin yaalla isu imaadka dambe aan isu imaanayno waa in horta si fiican qalabkiinna aad gacanta ugu haysatiin. Qalabkaas cidna kula duula, cidna kula duula aniga idinma lihi, laakiin marka laydin yimaado markaas kabacdan waxaa haabahaynaa ma shaqaynayso. Waxaad mooddaa Inaa isdhigateen aad muddaa waayadan dambe isdhigashaa idinka muuqata. Isdhigasha ma jirto. Waddanku intuu sidaan u yaallo oo guryihii la isugu imaanayo oo aan wax la isu dhaafaa la arag, isku dhigasho yay jirin sideedaba. Horta ha la isku tashado. Midna waa idiin sheegaahoo waa fiicantihiin. Waxaan idiin sheegaa marka cabasho iyo qaylo iyo idaacad ka hadal, Soomaali oo dhan baa idaacad ka wada qaylisay. Dowladdaanuna haddaan fiirinay wax war iyo dhibaato muuqata iyo hadal iyo cay iyo aflagaado iyo waxaas waa ka dhigala'da iyo dhibaato jirta. Qofka waxeeda ka ceshatana waa uga leexane, qofkaad idaacad ku sinaatana idaacaddaas waxay ka celihaysa mala haddaan idiin sheegaynaa. Marka warka badan waxba tari maayo. Degaankan ballaaranaad degan tihiin, quracdaas iyo geedahaasaad leedihiin, beerahaasaad leedihiin, waxayna intaa isula tagtiin oo taladiinna midaysiin. Haddaad aragtiin wax dhibaato idinku wadana, annaguna garabkiinaan taagannaha, meelaan idinkaga baxsannaha ma jirto, idinka midaan nahay. Adinkoo amba laydin dhibaatayna ama dhibaato laydinku haayana, annagu inaan fiirsana dhici ma doonto. Laakiin haddaad iska jiijiiftiin, ciya ayaa loo ciidan shaaha la yidhi. Haddaadan ciyina oodan qaylina oodan dagaalkiinna wax iskaceliskiinna oonan bannaanka oolin ood iska joogtiin, hadda qof idin ogaahay oo ma jirto, qof idin ogaahay ma jirto. Marka ayadoo aflagaado iyo cabasho iyo qaylo aan waxba taraynin, ficil ha loo bedelo, ha la isku tashado. Annagu waxaan idin leenahay maanta sida idinka muuqata, Ilaahay isu imaadka labaad oo dambe, ayadoo dhulkuna barwaaqo yahay oo Ilaahay roob keenay, aan isugu nimaado. Adinkuna sidaan aad ka duwan tihiin haddii Alla yidhaahdo. Dadku waa inay isku tashadaan. Ragga hadda maqan oo ama xildhibaanada ah ama mas-uuliyiinta kale ahna, xumaan dadkan ay uga maqan yihiinu ma jirto. Waxay u maqan yihiin howlo iyo gogashiinoo degdeg noqotay oon hore laysu soo gaarsiin. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Isu imaadka dambe waa idin wada imaan doonnaa, garabkiina aan istaagsannahay, meelaan idinkaga dhimanaha ma jirto. Insha Allahu waa salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qarab.
Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha Jamhuuriyadda aan ixtiraaman jecelna, aniga macalin u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa ay raacdiyey, shaqada iga raacdiyey.
Dr Cali Cabdi Nuur waxa uu sheegayaa inuu ahaa macallinkii wax soo baray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Dr Xasan Sheekh Maxamuud.
Codsi xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaana.
Maanta waxa uu la ilmeynayaa in laga ceyriyey shaqadii uu ka hayay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, isaga iyo koox kale oo bangigaasi ka shaqeynaysay.
Xaqayna hana la siiyo, muwaadin Soomaali.
Qaar ka mid ah shaqaalaha Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya, BHDS, oo ay shaqada ka joojiyeen maamulka cusub ee bangiga ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ku cambaareeyey go'aankaasi ay ku tilmaameen mid dulmi cad ah. Waxay si adag u dalbadeen in si deg deg ah dib shaqadooda loogu soo celiyo. Shaqaalahan oo qaarkood khibrad dheer u lahaa shaqada, tababaro ku soo qaatay dibadda iyo khubaro ku takhasusay beeraha iyo kalluumaysiga ayaa mas-uuliyadda shaqo ka joojinta dusha ka saaray guddoomiyaha BHDS Marwe Hodan Cusmaan iyo agaasimaha guud Mudane Aadam Xuseen Roble. Waxay ugu baaqeen inay dowladda iyo hay-adaha ku shaqada leh arrintan faraha la soo galaan, lagana sameeyo guddi madax bannaan oo baara dulmiga lagula kacay sida ay sheegeen. Waa kuwan qaar ka mid ah shaqaalaha shaqada laga joojiyey oo ay ka mid yihiin Dr Cali Cabdi Nuur iyo Fu'aad Xasan Cali.
Hal doon aan wada saareen.
Waqti dhib leh oo aadan dhihi karin shaqaalaan ahay aan soo shaqaynay. Dad asxaabteenna ah waa ku geeriyoodeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa u warhaysiin, waxa waaye dagaal sokeeye markuu dhacay oo waddanka la kala cararay, waxaan ahayn dadka u dhabar adeegay. Shaqadanna annaga ma ku bilaabin, wax annaga aan samayno ma ahan. Madaxweynaha iyo madaxdii horukaca samaynaysay ayaa noo yeeratay. Waxaa loo baahday dad wax wadi karo oo shaqayn karo oo khibrad leh, ilaan dagaal sokeeye hadduu dhaco kulliga waddanka o dhan waa lagu kala tegey. Waxaa timid zero zero. Waxaa loo baahnaa in loo keeno dad farsamo yaqaana. Annaga waxaan nahay dad farsamo yaqaana, dad technocrat nahay. Bangiyada kale waa ka duwannahay. Bangiga horumarinta micnihiisa waxa waaye horumarin xag dhaqaale beero, horumarin xag kaluumaysi, horumarin xag beeraha. Intaasaan kusoo takhasusnay si waddanka aan wax ugu qabanno. Waxaa dhacday in wixii oo dhan 114 aan aqaanaa ma ka akhrisanayaa timid sheekadii. Niman yaryar oo dhalinyaro ah oo hadda ka soo baxay 2000 iyo xoogaa jaamacada ka soo baxay ayaa xilka loo dhiibay. Annagoo 46 sano, 47 sano khibrad leh oo aan rabnay inaan wax barno aan nagala diiday. Aniga waxaan ahaa jaamacadda ummaddan macallinka ahaa oo baraanba ahaaba aniga, sida wax loo baro dadka, sida wax loo hagaajiyo. Waxaan ku dhaaranaa wallaahi inaysan aqoonin 1 hektar meeqa mitir square waay, ma yaqaanin. Dadkii wax u sheegi lahayaan. Waxaan samaynay waxyaalo badan oo capacity building ah. Shaqaalahan hadda maanta shaqada laga raacdiyey oo laga fariisiiyey waxaa ku jira dad tagay Ethiopia, dad tagay Kenya. Mashruuc weyn oo waxaa jira Kalkima la yidhaahdo, meesha lagu soo qabtay, muxuu ahay, Turkiga lagu soo qabtay. Waxyaalo badan dad dhisanay ahayn. Calaa kulli xaal, annagana intayna waxbaan isdhaafsan jirnay. Nin odayaha yimid hadda waxa waaye qofka wuxuun aqoonin waa indhow ka ridaa, moogtahay. Wixii meesha joogay oo ka soo horreeyey oo ka khibrad badnaa dadkii wuxuu yidhi shaqadaa idinka fariisiiyey. Sabab ma sheegin. Weligood dad aan goynin shaqada oon ka dhuumanaa jiran. Goosma maxaa waa dad aan weligood ka daahin shaqadooda oo xilkas ah oo soo shaqeeyey oo dhisan aa lagu doortay nin yaroo shala soo baxay oo new graduate hadda jaamaca ka soo baxay. Aawo xigmadii iyo waayo aragnimadii iyo waxgarashadii iyo hawshu sidii lagu wadi lahaa? Waxbana nalama weydiinin. Waxaa la yidhi kaalay imaada. Warqadda anaa ugu horreeyey iyo nin kale waa noola yeeray. Idinkaa u weynaa la yidhi, labadiinna kaalaya, warqaddan saxiixa. Maxay tahay warqadda? Ma akhrin karnaa? Maya. Warqaddan saxiixa. Maxaan ku saxiixnaa? Waxaa ku saxiixaysiin in shaqada laydinka fadhiisiiyey oo aad tihiin lay off. Lay off macnaheeda ma taqaana uu yidhi. Lay off macnaheeda waa naqaanaa annaga, waa dad laga maarmay. Bangiga annaga ma naga maarmaa? Maya. Dadka beeraha ka soo shaqeeyey oo warshadaha ka soo shaqeeyey oo waxaan soo sameeyey. Waxaa igugu daran maalin maalmaha ka mid a waxaa igu dhacday anoo marayo, muxuu ahay, warshada baastada agteeda, mid askari wuxuu yidhi, "Waryaa, ka bax meesha." Markaasaan dhahay, "Maxaan uga baxa?" "Wallaahi haddaadan bixin xabadan kugu dhibcina." Xabad laysku dhibci maa jirto, waa ku dila. Ma faham? Riskigaas iyo khatartaas aan soo marnay bangiga si sahla, iyadoo xuquuqdeena la qaatay, mishaarkii laygu handaday, saaxiibulxaas aan ahay. Waxaa la yidhi 3 bilood jooji.
Okay weeyaan, maya, caadi weeye, xaq baad leedahay inaad wiil.
Marka waxaa dhacday in layga saxiixa. Waxaa dhacday iyadoon faan ahayn, madaxweynaha jamhuuriyadda aan ixtiraamnan jecelna, aniga macalinan u ahaa, anaa wax u soo dhigay iskool bintur October u dhiganayay, may fahamtay? Maantana wiilkiisa i raacdiyey, shaqada iga raacdiyey. Codsi xaqaygaan rabaa, Soomaaliyaan ahaana. Guddoomiyihii wuxuu naga soo wada Maraykanka.
Khatartaanaa nimid annagoo saddex ah, qof waa naga dhinta, labaan ku joognaa oo khibrad leh oo waddanka u soo duubtay. Nin yar oo hotel ahmaag ah oo aan la soconin bangiga qiimihiisa oo aan ogeyn, hadda haddii la yidhaahdo Indian Ocean badda meeqa noocoo kalluuna ku jirto ma yaqaan, meeqa hektaraan abuurna, 270 beer ah waxay ka bilaabataa Doctor Ismaaciil meeshiisa ilaa geeska kale. Waa soo tirinay, waa ka soo shaqaynay, waan ogaanay. Waddankii aan rabnay inaan wax u qabano. Lacagta aan ka qaadanayay Maraykanka iyo Canada aan ka qaadanayay waxay ka badan tahay shan goor, shan goor ay ka badan tahay. Saas daraaddeedaan jaamacaddana macallinka ahaa, bangiga horumarintana aan joogo. Marka codsi madaxweyne, Prime Minister, waxaan idinka codsanaynaa xaqayna hana la siiyo muwaadin Soomaali. Marka codsigaan codsanayna wuxuu yahay in xaqayna nala siiyo, shaqadayna nagula celiyo, qofka gardaranna la qabto ayaan u sheegaynaa dowladda. Waxaan codsanaynaa wax dheeraada ma rabno, abaalkii aan samayna aan waddanka u qabanay in noola soo celiyo.
Halkan waxaan isugu nimid inaan ka jeedino cabasho dastuuri ah, taasoo ah xuquuqdeeni iyo sharafteeni iyo ekhdigeeni lagu xadgudbo. Dhammaanteen intaan joogto meeshaan iyo in kaloo maqanba waxaan u shaqaynaynay Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliyeed, kaasoon kasoo bilaabnay waktigii la bilaabay 2012-kii ee rag la bilowdeen ayna joogaan ilaa haddeer. Waxaa dhacday in dowladdii markay ka baxday kumeel gaarka ee dowladdii ku xigtay timid 2014-kii in baarlamaanka la marsiiyey oo la sharciyey decreto presidential lagu soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh. Kadibna hawsha halkaas ku wadnay. Waxaan ku shaqaynay si volunteer ah dhammaanteen, dhaqaalaha dalka oo yaraa. Waxaa dhacday 2015-kii in dhaqaalihii aan qaadan miisaaniyaddii ee hoos u dhacday, kadibna nalaga jaray 50 nalaga jaray. Guddoomiyihii madaxweynihii bangiga waqtigaas waa jooga haddeer, Cabdulaahi Axmed Afrax, wuu noo yeeray, wuxuu yidhi lacagtii ayaa nalaga dhimay oo ma lagu shaqaynaynaa. Waxaan go'aansanay dhammaanteen inaan ku go'aansanay inaan ku shaqayna haafka soo haray, oo qof walba wuxuu qaadanaya haafkiisa u qaato. Ayadoo ay dhacday dad ka mid ah oo shaqaalihan ka mid ah ay naftooda ku waayeen xilligaas shaqadii ay gudanayeen oo ay wadeen hawshii bangiga. Hawshii aan soo wadnay bangiga iyo dhibaatadii aan usoo marnay usoo dhabar adeegnay, waxa ay timid dadaalkii dowladaha ay soo wadeen kadib markii dowladda ay ka baxday deen cafintii ay heshay. Markii deen cafintii ay heshay waxaa yimid kadib isbeddelaa yimid, waxaana loo soo magacaabay guddoomiye cusub iyo agaasime. Muddo sanada markay nala joogeen iyo wax la jooga haddeer 2024-kii ayaa lasoo magacaabay bishii afraad. Waxay noogu yeereen inay iskaanna mariyaan. 2 bil markay noo joogeen waxay dhaheen iskaan idin mariyaan, waa iska kiin hubinayna. Ayadoo qof walba ee keentay ama xildhibaankiisa ama nabadoonkiisa dhammaantood waana waxaa la buuxiyey dhammaan qof walba biografkiisa. Sidii anagu ugu joogno waxay bilaabeen in xafiisyadii dowladda aan deganeen markii dhaqaalo la helay inay kireystaan guri, ay ka kireystaan meelaha ugu dakhliga badan. Gurigaas ay u guureen, halkaas ay degeen. Markii ay degeen oo shaqadii anagoo ku jirno bisha tan Oktoobar waxay bilaabeen inayna yidhaahdaan laydima baahno, waa iska tegaysaan. Ayagoo aan ogna intii aan joogna ay keensadeen dad shaqaale ah oo ehel ay u yihiin, ay nala joogeen, ay reebeen. Ayagoo rag ka mid ah boosaskooda ay ku bedeleen haddeer dhalinyaro shaqeynaysa ugu yaraan 7 sano. Halkan waxaan iskugu joognaa rag shaqeynaya 12 sano, 10 sano, 7 sano, ugu yar 5 sano. Intiiba waxay yidhahdeen uma baahnin.
Waa iska keen saareen, waxay tihiin waste aad tihiin. Xuquuqdeen halkaasay rabaan inay ku baabi'iyaan. Waxay yidhi anagoo shaqeynaya bisha Oktoobar, xaq aan idiin siinayna bisha Oktoobar mushaharkiina iyo November iyo December. Arrintaas ayaan cabasho ka nahay. Waxaan cabasho ugu nahay dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha isagaa soo magacaabay, agaasimaha guud iyo guddoomiyaha Aadan Rooble la yidhaahdo iyo Hodan Cusmaan. Labadooda waxay ku tunteen xiqdigii, sharaftii, maankii shaqaalihii soo shaqeynaya, soo dhabar adeegay, wax yar kusoo shaqeeyey. Maanta markii la gaaray in horumar loo tilaabsaday, in ay yidhaahdaan annagu idima baahnin, ilmaheena iyo qaraabadeena keensanayna, waxay nugu tahay sharaf dhac, dowladdana sharaf dhac ay ku tahay. Waxaan ka codsanaya madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, hanti dhowrka, garyaqaanka, wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhammaan inaan codsigeen iyo cabashadeen ay fiiriyaan, na tixgeliyaan, weliba ay baaraan waxa ay takrifalka ay noogu sameeyeen, waxa ay naga boobeen, waxa ummadda Soomaaliyeed ay leedahay ee horumarka loogu sameyn lahaa meel ayay marsadeen, asxaab gaaray geysteen, hawshooda wataan in ay ka qabtaan ummadda Soomaaliyeed. Xataa waxa ay leedahay ukumihii loo soo abuuray oo bangigu horumarinta shaqadiisa ay ahayd oo bangi muhiim ah ayay ka bursadeen. Waxaan kaloo sheegaynaa in dadka meeshan joogo qaar ka mid ah xataa ay yihiin seminaaro ay kusoo qaateen dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, ilaa iyo Turkiga, ilaa iyo Etoobiya iyo gudahaba. Wax ay tixgeliyeen dadkaas ma leh. Waxaa jiro la taliyaal ay xilka ka qaadeen. Waxaa jiro rag soo qoray horumarinta xagga beeraha iyo xoolaha iyo agriculture oo researchka ay soo sameeyeen ay yaalaan. Hala qubay dheheen, hala qub, uma baahnin.
Shaqaalaha waxaa ka ahay bangigaas. Waxaa joognay meel oo inta ahoo ayaa waardiye ka ahayn, anakoo saddex qofood ee meesha waardiye ka ahayn. 8 sano iyo xoogaa ayaa meesha ka ahay, shaqo ka ahay. Habeen habeenada kamid ah anagoo meesha jooga waardiyahay oo jiifa ayaa qajaf maqlay. Qajafta hadaa maqlay, kasoo kacay, tuuga waxaa kasoo booday derbiga kor. Tuuga daar caddeey jaranjare meel u saarnay, jaranjarada la qabsaas dhahay, waa soo booday, baraa ugu dhuftay, gacanteeda waa jabtay, baraa la geliyey, baraa la geliyey.